Saad aragtaan, afar waddo waaye isgoyskan. Waddadan waxay aadaa waddada gasho saldhigga waaye. Baabuurta hadday dhankaa ka yimaadaan ama dhankaa ka yimaadaan ama halkaa ka yimaadaanbo, habraac waxay maraan sidaana loo marsiiyaa. Safkaas ay galaan. Markay safkaas ay galaan kadib, hal hal gaari ayaa loo istaajiyaa meeshaas. Markii la istaajiyo, goobtaasna waa goobta ay ku jireen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, Cadde iyo Xasan Taraam, oo xabadda lagu ridi doono. Goobtaasna waa goobtii uu gaariga markii xabadda ku dhacdo oo dhinto kontarooli waayey ku dhacay, ee weliba markhaatiyaasha hadda goob joogayaasha ah hanfariir iyo dee qalqalgelin lagu sameeyo, goobtay ka carareen, halkaasuu gaariga uu ku dhacay. Marka gaariga marka uu halkan soo maro, waxaa loogu talagalay gaarigan qofka halkaan fiirinayo, qof sensitive oo halkan la socda dhaqdhaqaaqiisa. Baabuurta halkan rabtay inay si kedis ku soo galaan ama xooli ku soo galaan, qofkii la rabo in ishu ku hayo kontaroolka u muhiimsan waaye. Marka qof kontaroolka u muhiimsan taagan inuu dabagaab ama buumo iyo fanaanad isku reebo, qof kale oo askar maroodi ama shacabna qorigiisa iyo ilaali uu yidhahdo meesha layska dhigo qorigii, mas-uuliyad darradaas waa dareemi kartaan iyo dhibka ka yimaado in dembigaas in la fududeeyo loogu talagalay inuu dhib dhici karo. Siday u kala saarnaayeen waa kana. Waxay u kala saarnaayeen marxuumka gaariga isaga wada ka ahaa, waxaa kursiga dambe fadhiyey Abuukar, kursigan horena waxaa fadhiyey Xuseen, kursiga dambena waxaa fadhiyey ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Goora. Qaabkaasi u socdeen. Muraayadda hore waa ka ma jabno, way u degsanay, tartiibay u socday. Qaybta dambena muraayadda waa u xirnayd. Inay xabadahan kas ahaayeen waxaan caddaynaynaa inaan maxkamad si fiican ila ogaato. Dhacdada markay dhacday kadib, marxaladda sidaana noqotay. Halkaana xabadda laga soo riday, gaarigii wuu kontarooli waayey, waddaduu kala baxay. Xabadihii weliba xabada talantaale ma ahayn, waa xabado kala dadambeeyey ahaayeen. Muraayadda hore ku dhacday, muraayadda dambena way ku dhacee. Meeshaas aad arki doontaan xabadaha ku dhici doona, sababta miiskaas oo garafitigiisa kor u sarreeyo, xabadda koowaad markii dhegta kaga dhacdo, xabadda dambe waxaa arkaysaa dhulka ay taabanaya. Sababta qoriga waxay ka caddahay in qoriga sidaan loo haayey oo qofka ama hoose aadi lahayd muraayadda hoose ama albaabkay ku dhici lahayd ama koray aadi lahayd, laakiin xabadaha sidaasaa loo haayey. Sababta daaqadaha dambe, siduu ay sheegayeen markhaatiyaasha, muraayadaha ayaa indhaha qaarkood ka gash, macnaha ka galay. Waatan waa aragtaan habraaci loo marsiinayo baabuurta. Saas waa meesha goobtii loogu talagalay, waa ka goobtii gaariga lagu baaray, lagu kontarolayey, goobtii xabadaha laga riday oo halkaas ah oo loogu talagalay in lagu kontaroolo, iyo goobtii oo waxaa weeye gaarigii ku dhacay. Fideogan waxaan ugu talagalnay maadaama baaraha ama macnaha markii la arkay, xafiiska xeer laalinta ayaa kormeer u tagay, soo kontaroolay, qaabkan usoo sameeyey. Ujeedka sababta goobta way hadlaysaa oo qaabkii wax u dhaceen iyo xabadaha waa arki doonaa. Habraacan ayaa loo mariyey. Askarta sidaasay u kala shaqeeyaan. Meeshaan waa meesha askariga uu taagan yahay, baabuurtan iyo wax kusoo dhexdarsamaya iyo qaab dhaqankooda, iyo wuxuu fiirinaya attentionkooda, gaari si kadib kusoo galay iyo wax noocaas oo kale. Askarta qaabkii ay u shaqeeyaan ayaan usoo duubnay. Waa noocaas afarta wadda, midna soo aadaa, mid suuqa xoolaha, mid saldhiga aadaa, noocaas waaye. Markii soo maro gaariga halkaasaa la istaajiyaa. Qaabka meeshu hadda ay taagan yahay xabadaha laga rido, qofka noocaan sacan oo kale u muuqanaa oo gaariga inuu u fiiriyo, wuxuu fiirinaa askariga qaabka loola dhaqmay iyo gaarigan inuu xooli kusoo marayo in kale in la fiiriyo, laga kontaroolo, oo waa attentionka ugu muhiimsan oo askariga loogu talagalay. Goobtaasna waa goobta laga soo fiirinayo. Jiingada koray ka dhisan tahay, hoosna waa sandbag, waa caro haddii dhufeys laga galay ama xabad la soo ridayo meeshaas in la sameeyo. Waa kaa xabadaha halkaasaa laga soo riday. Goobta miisaan ku yaallo, miiska hadduu saarnaan lahaa xabadaha waxay ahaan lahayn sidaasay u dhici lahayn. Midda kale, hadday baas ahaan lahaydna hal mar la qabtane, dhegta xabadahay kaga dhaceen, hal meel ay ku wada shubmi lahayn xabadaho dhan. Waa kana markii la baarayey oo soo istaageen goobtii. Qofkan waa aad aragtaan, waa marxuumka Allah u naxariistay Faysal Cabdullaahi Takar. Ninkan waa Faat oo haddeertaan maxkamaddan horkeenay ka shekeynayey. Gaarigu ka dejiyey, eedhikaarkooda fiiriyey, daaqadihaa la wada furay, koofariyaa la furay, iridka dambe habraaci saxda ahaa ayaa la marsiiyey. Saddexdaana waa Cabdiraxmaan Koora iyo ninkan Abuukar iyo Xuseen waaye oo markaa la socday. Saddexdoodana waa saddex la shaqaynaysa oo injineeraha oo Hormuud u wada shaqeynaya. Dhammaantood shaqaalaha Hormuud ayay ka tirsanaayeen. Goobtan waa goobtii CCTV camerada. Waa ka askariga hadda la taagan gaarigii qaabkaas u suraya, muraayadda hore way furan tahay, tartiibu u socdaa, xooli kuma socdo, qaabka u socdaa. Sababta wuxuu og yahay muraayadaha hore inuu haddii laga soo dawaco inuu ogaado. Halkan aan joojiyo, xabadda waa aragtaan meesha ay ku dhacayso, ka soo baxayso halkaas waa aragtaan. Haddaan ku soo celiyana xabadda koowaad, markaad arkaysaan qaybtaanna fiiriya, meeshaan daaqadda waxaa ka soo baxaysa xabad, qaybta kale dhulka waa arki doontaa, sababta daaqadda way sarraysaa, toosay ugu dhacaysa xabad dartaan aan gal ahaan. Qaybtaanna waxaa ku dhici doonta xabad kale oo aad arki doontaan, sababta qoriga halkaan fiiriya, meeshaan waa kaas busta ka kacday, sababta qoriga koraa loo hayaa, hadduu miisku saarnaan lahay aan gal ahaan sidii toos ugu dhici lahaa. Midda kale waa kaa haddeertaan gooraa ayaa ka degtay Xuseen, waa kaa qaabka u dhacay. Qofka saddexaad waa yarka Abuukar la yidhaahdo. Waxaa daba ordaya askarigan ayaa rabo inuu wixii kontaroolo la hadlo, uu yidhahdo soo laabta, soo laabta, xabadahan sidaas u wargelinaya, uu soo celinaya. Iyagana waa yaaban yihiin xabadaha ku dhacay inay askartan soo xabadaysay. Waa ka hadda Abuukar gacmaha kor u taagtay, isaga xataa asaa welwelsanbo. Ninka kaleentana waa kaas ilaa haddeertaan hore usii ordayo, Cabdiraxmaan Goora. Askariga ama askar maroodiga wuxuu ka soo bixi doonaa goobtan xabadihii markuu soo rido dal uu keeno, kanna uu ka reebto, ka ceshto. Ujeeddo iyo maran habaabin caddeeman ayay ahayd. Waa kaa gacmihiisa waxba kuma jiraan. Kanna waa askarigan, waa askarigii Xasan Taraam oo qoriga u dhiibay ninka askar maroodiga ah. Askar maroodigana waa ka hadda lagu dhegan yahay, garabka la haysto, qaabkaasuu wax u dhacay.
Baara ka tirsan laanta baarista dembiyada CID ayaa fadhigan ku biiriyey macluumaadka laga helay baarista.
Intaan baaris guda jirnay waxaa noo soo baxday inuu dhacay fal dil ah aan oolakac ahayn, uuna geystay eedeysanaha koowaad askari Maroodi Ahmed Cabdirasaaq Macalin Cabdulle oo loo yaqaano Cadde, wuxuuna u geystay marxuum Faysal Cabdulaahi Takar. Sidoo kale waxaa noo soo baxday eedeysanaha saddexaad inuu mar habaabin ku sameeyey cadaaladda. Eedeysanaha koowaad wuxuu u gafay qodobka 445. Eedeysanaha labaad wuxuu u gafay qodobada kale ah 259, 298, 539. Eedeysanaha saddexaad asigana wuxuu u gafay 282. Wuuna guddoomiyey wixii su-aal ah diyaara waay. Natiijada baaristeedana waa la wadaaga maxkamadda.
Falkii meesha ka dhacay si waafaqsan qodobka 26 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, gungaar ma ka samaysay?
Haa.
Gungaarkii aad ka samaysay xeerlaalinta ma u gudbisay?
Si waafaqsan ayagaaba iska leh. Qodobka wuxuu tilmaamaa qodobka 26aad in xeerlaalinta lagu wareejiyo.
Waa u gudbisay soo ma? Eedda waxaa ku qoran 434 dil kas ah ayaa ku qoran. Gungaarkaaga waxaad ku ogaatay soo maahan dilka meesha ka dhacay inuu dil kama yahay soo maaha?
Haa.
Xeerlaalintana waa u gudbisay soo maaha?
Haa, gungaarkii waa u gudbiya aniga.
Muddo intee leegaa baaraysa kiiskan?
Maalinta falka u dhacay ayaa galkii lagu wareejiyey.
Ilaa gungaarka?
Ilaa
Baare kaaga horreeyey galkan ma jira soo maha?
Maya.
Adaa ugu horreeyey soo maha?
Haa.
Markaad maragyada warsatay, dadka saraakiisha ah ee meesha jooga aad weydiisay, waxaa kuu soo baxday soo maahan in cadda xabadaha ay ka fakadeen soo maha?
Haa.
Marxuumkana uu si kama ah ku dhintay soo maha?
Haa.
Dilkana uu kama yahay soo maha?
Haa.
Waa mahadsantaha maxkamadda.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeraaliya gaashaanla dhexe Axmed Iimaan, ayaa garsoorka ka codsaday in lagu qaado qodobadii sharciga ay ku soo eedeeyeen eedeysanayaasha.
Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, kiiskan waa iska cad yahay. Eedeysanayaashan waa qiraal. Eedeysanaha koowaad wuxuu ku eedeysan yahay inuu dil bareer ah u geystay qorigana. Waxaan soo bandhignay qaabku dilka u dhacay, waxaan hor keennay maxkamadda CCTV camero, waxaan hor keennay gaarigii qaabku xabadaha ay ugu dhaceen, waxaan hor keennay goobta ama tusnay maxkamadda goobta xabadahaas qaabkay ugu dhacayeen. Waxaan maxkamadda u sharaxnay in qori meel goobna la iska dhigi karin, qorina nafsad ahaantiisa qori isma ridee waa la ridaa, inuu yahay qofkii xabadaha riday ujeedka uu ka lahay ay tahay xabadahaas inuu rido. Ka horna maxkamadda waxaan hor keennay markhaatiga la yidhaahdo Maxamed Cumar Guhaad oo sheegay ka horba inuu xabadaha ama qoriga dadka u taagtaagayay. Sababta waxay ahayd inuu ujeedka uu ka lahaa inuu xabad riday ahayd. Waxaan kaloo hor keennay markhaatiyaal gaarayo ilaa 7 qofood, mid walbana uu sheegay dhacdada sida u dhacday si waafaqsan qodobka 184 Ay ku dhaarteen inay goobta joogeen iyo qaabka xabadda u dhacday, dhammaantoodna ay ciidan yihiin, ay sheegeen qaabka qoriga loo xafido, mid walbana ay sheegeen. Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaa nagu badatay qoriga xabad waa iga fakatay, kas uma wadin, laakiin waxaan xaqiiq ah qori inuun xabad fakanin. Sababtaa qoriga la ridaayo wuxuu leeyahay marxalado kala duwan. Waa qasnada in lagu xiro, in ammaanka la furo, in la raaciyo, in qofka lagu taago, in riishada la qabto. Intaasoo marxaladad ah inuu qoriga marayo qofkaasna uu riday waa caddahay, isagana qiraal ku ah inuu dilkaas geystay. Eedeysanaha labaadna wuxuu suurad xumeeyey ciidankii booliska Soomaaliyeed oo sharafta lahay, shaqadii loo idmaday, tababarka la siiyey, inuu buumo iyo fanaanad garan ah ama fanaanad gacmogaab ah uu shaqadii ogaantay iyo meeshii barti kontaroolka laga hagayey, laga ogaanayay baabuurkii xadgudub ku sameynaya qofka la tacaamulayo inay celiyaan ama ay ka difaacaan dhaqdhaqaaqa ay kala socdaan. Waxaa jirta sidaad hadda arkayseen, meel walba oo checkpoint ah laba qaab ayaa lagu kontaroolaa. Kontaroolka koowaad ugu muhiimsan waa qofka ishiisa oo meeshaas goobtaas taagan baarayo. Waxaa loogu talagalay qofka askariga ah inuu dariiskiisa u dhammaystiran yihiin, dariiskiisa ciidanka dowladda uu wato, isteelihiisa, fareejadiisa, koofida, dharkiisa oo kala duwan, kabihiisa buudka inuu standby ugu hayo. Dharkiina waan dhiganaa, dharkiina waan soo dhaqanaa, waxaana soo cabnaa xashiish in la yidhaahdo waa sumcad xumo iyo sharaf dhac ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA lagu sameeyey. Waxaa kale oo ku soo eedeen qodobka 559 oo ah xafidasho la'aan hub, hubkii loogu talagalay qaranka in la dhiga goob qof kalentana uu ka qaado xabado ka rido, waa mas-uuliyaddaas isagaa keenay. Waxaa kale oo aan ku soo eedeynay in uu ku booriyey ama gacansiin uu ku siiyey in dembi uu dhaco. Sababtaa qofka hadduu ka taxadiro oo qorigiisa gacanta ku hayn lahay ama hadduu shaqo ku jirno stoorka uu ku jiro, sababta askariga bilowgiisa ama markii lasoo tababarayo hadduu jiifo xataa waxaa loo sheegaa barkinta hoosteeda inuu qoriga gashto, suunkana uu dheeraysto. Hadduu fadhiyo in qoriga qaabka loo qabsanayo waxaa loo soo tababaray, haddii uu gaari fuulayo qaabka qoriga uu qabsanayo, qaabka ula tacaalayo. Sababtaa qoriga inuu wehel ka dhigtaa loogu talagalay ee inuu qori meeshaasaan dhigaa cid walbaan iska qabanaysa. Shaqadaas ogaante oo qarannimada ay ku faanayso ayaan lay dhiibay, habacaasna waa iga muuqanaa. Cid laga yeelayso oo samayn kartane waa ciddii geysata, waa mas-uuliyaddeeda. Eedeysanaha saddexaadna wuxuu maran habaabiyey ama isku dayay in qorigii dilka lagu geystay inuu bedelo isagoo goobta jooga. CCTV camera gacmihiisa hore raac waa maxkamadda aan tusnay. Qoriga muusan haynin, qoriga waxaa gacanta ku hayay oo goobta yaalay uu gacanta ku hayay eedeysanaha labaad oo Xasan Taraam. Waxaa kale oo jirto in qorigaasoo goobta yaallay in la xaseeyo ama la qariyo, qori kalento oo goobta aalina aan loo dhiibo taliyaha saldhigga oo la yidhaahdo. Markii la waday kadib ayaa waxaa sheegay eedeysanaha koowaad oo dhahay qoriga dilka aan ku geystay kan maaha taliye, ee qoriga maxaa ku caddayn kartaa la yidhi. Waxaa ku xiran oo yidhi sharooto oo qasnadiisa ku xirantaa, waa aqaana qorigaan ma aha, isku qorina ma aha oo dhahay. Eedeysanaha koowaad caddayntiisa iyo qiraarkiisa ayaa ku qoran. Sidaas ayaan markii dambe loogu soo xiray, isagana loo soo waday. Qoriga sababta looga qaatana waxay ahayd hab aan sharciga ogoleen, maamulka aan ogoleen, looguna talagalin ayuu qoriga ku qaatay oo leeyahay waxaan u baahanahay maanta inaan wax kusoo shaxaa tago, waxa la yidhahda katakati inaan ku doonto maanta qaylaadeeda inaan kasoo saxdaa raba qorigii isii. Sidaas ayuuna ku qaatay. Qaabkaana ayaana dhacay in dil lagu geysto, sababta ah uma diyaar uma usan ahayn inuu shaqada sida loogu talagalay uu u qabto. Wuxuuna sheegayaa inuu ka ahay taliyihii goobta. Waxaa kaloo kusoo eeday inuu xafidaan waaye, xafidaad waaye, macnaha uu qorigiisa xafidan waaye oo qof kale u dhiibay, hay'ad kale ay tahay. Hay'addii kale inta qofkii ahayna uu nin kaloo shacab u dhiibay, dilkaasaasna u geystay. Mudan guddoomiye, mudan garsoorayaal, maadaama kiiskan uu iska waadax si dayax ama warqadan cadda oo kaleta aan usoo bandhignay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa baarista aan soo sameynay, markhaatiyaasha aan hor keennay, xafiiska xeerlaalinta aadii ay kusoo eedeeyeen oo xataa abukaatiyaasha wax rustaagnay ay ka lahayn saan aaminsanahay dil inuu dhacay.
Xadgudubyo ama dunuubo kala duwanna inay dhacday meeshaas. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ku codsanaa mid walbo eedda aan ku soo eedaynay qodobka ku aadan inay ku qaado, maadaama aan marag muujintii, dembi muujintii, markhaatiyaashii, wax allaala wixii kiis ama lagu soo bandhigi lahaa aan soo bandhignay. Maxkamadda waa mahadsantay.